Lacag kaloo beddelaysa ma hayno. Suuqyada yaa wax ka baayacaya? Beesadana kunaa u yar, kunaa u weyn, kunaa u yar, kunaa u weyn. Abbaabo.
Baraaruga Bulshada Banaadir ayaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo ninka la yidhaahdo Siciid Nabadoon, si uu halkan inoogu sharaxo waxa meesha ka jira, dacwada sida ay tahay. Dacwo lagama wado in la eedeynayo, dacwo waxaa laga wadaa waxaa fariinta la gudbinayo. Ayaan rabaa Siciid Nabadoon, haddii uuna maqlayo, kusoo dhawo. Waa guddoomiyaha Baraaruga Bulshada Soomaaliyeed, Bulshada Banaadir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa runtii sharaf weyn noo ah mas-uuliyiinta nagala soo qayb gashay kulankii labaad oo ay Baraaruga Bulshada Banaadir qabanayso. Kulankii hore waxaan uga hadalnay mushkiladaha xafiisyada dowladda iyo dhibaatooyinka ka jiro, oo runtii talooyin aan wax ku ool aan ka soo maaragtay jeedinay. Maantana waxaan uga hadli doonnaa, hadduu aan la yidhaahdo, shilin Soomaaliga. Waa mahadsan yahay Xasan Bariise. Lacagta shilin Soomaaliga oo aan faceka koowaad ka hadli doonno, waxaan rabaa horta marka hore lacagta shilin Soomaaliga oo muhiim u ah bulshada danyarta ah. Waxaa laga yaabaa wasiirkeenna Qaloocow iyo mas-uuliyiinta kale, waxaa laga yaabaa inaysan muddoba gacantooda aysan saarin shilin Soomaali, laakiin dadka danyarta ah waa ku nool yihiin. Madaxweynaha laga soo bilaabo ilaa iyo xildhibaanka, agaasimaha, weligood inaysan, waxaa laga yaabaa qaarkood qurbaha inay ka yimaado aysan gacantooda saarin lacag shilin Soomaaliya. Marka waa mushkiladaha runtii loo baahan yahay hal la xaliya la leeyahay. Waa meesha runtii taabanaysa qofkii xalka samayn lahaa laga heli lahaa, haddii aanan waxba maaragtay uusan xoggaal u ahayn. Qolocow mudduu ka soo shaqeeyey, runtii waa uga mahad celinayaa. Caato sidoo kale, Doctor Caato, profesorka, waa dad xoogaal u ah. Maanta dadkii wax laga weydiin lahaa waa shilin Soomaaliga. Waxaan ogsoonahay haddii lacagtaasi shilin Soomaaliga oo maalmo dhoweed aad maqlayseen dukaamadii iyo caasilaydii inay diideen, gobollada qaarna, Hiiraan iyo gobollada dhexena, aan maanta laga ogoleen lacag shilin Soomaaliya in laga isticmaalo. Sidoo kale muxuu ahaa ii sheeg, maanta Xamar ay timid iyadana diidmadaasi runtii dhib weynay nagu tahay, mushkiladeeday leedahay. Hooyada Soomaaliyeed waxaa ogaataan, waxaan rabaa dadweynahana inay ogaadaan, wasiirka iyo mas-uuliyiinta kalena inay ogaadaan, hooyada Soomaaliyeed ee maanta subaxii intay soo kacda magaalada Muqdisho 2000 oo bocora soo gadanayso, 5000 oo hilib yaroo maaragtay 5000 oo shilin Soomaaliya soo iibsanayso, moos kala soo baxaysa 3000, haddii la yidhaahdo dollara loo bedelaa, culayska miisaaniyad reerkaasi kusoo kordhi kara waxaan u malayna waa qiyaasi kartaan. Waxaan rabnaa diiradda inaan saarno, insha Allahu aan ka faa'iidaysanno khubarada talooyinka ay soo jeedin doonaan, idinkana talooyin aad ku yeelan doontaan hadduu aan la yidhaahdo. Waxaa kaleeto cillad kale oo imaan doontaa jirto oo aan rabaa inaan u sheego mas-uuliyiinta. Runtii xataa guurka sooryada shilin Soomaaliya lagu bixin jiray, haddii la diido guurkana cariiri ogolaa. Waa mahadsantihi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.